Wacan saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkasta uu afka uu ku weeraray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka dowladda dhexe ee wax u wado, haddana dhinaca kale ma rabno inaan meesha ka fiirino oo waxaan rabnaa inaan isdultaag kooban ku sameyno hadal kooban oo u jeediyey maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda Soomaaliya u aqoonsatay inuu ka mid noqdo maamulada dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu sheegay in horey ay u jirtay ballanqaad ay samaysay, sida uu hadalku u dhigay, maamulka SSC oo ku aadanaa marba haddii halgankii lagula jiray Somaliland ay dhammaatay in wadatashi la isugu imaan doono. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo gar noqsanaya waxa uu yidhi: SSC Khaatumo waxaan idinka rabnaa inaad kala caddaysaan laba midkood. Waa tashateen hadda oo sidaad u tashateen ahaada, ama ballanqaadkii ahaa in la wada tashan doono sameeya. Taas oo uu kala jeedo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, in gogol la isugu yimaado Puntland iyo sidoo kale SSC, isla markaana laga wada tashto xaaladaha markaa jira. Sababta ugu weyn ee ka hadashiisa Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay tahay laba arrimood oo isbarbar socda. Mid waxa ay tahay in culays ay ku hayso maamulka curdunka ee la dhisay ee SSC Khaatumo oo ka mid noqonaya maamulada dalka. Dhinaca kalese, maamulkan haddii uu si rasmi ah howlihiisa u bilaabo, waxa ay noqonaysaa in Puntland qaybo ka mid a dastuurkeeda uu isbeddel ku imaanayo. Xildhibaanada hadda ku matala Puntland waxa ay kasoo jeedaan gobolka Sool, gaar ahaan SSC Khaatumo. Waxaa dib loo xasuustaa doorashadii Puntland markii ay dhaceysay Siciid Cabdulaahi Deni dib doorashadiisa mar kale, waxaa jirta in laisku qabsaday xildhibaanada SSC Khaatumo ku matalaya Puntland, waxaana xilligaasi garaadadu ay soo jeediyeen inaysan qayb ka noqon oo qayb ay ka noqdaan xildhibaanadii mas-uuliyiintaasi maamulka cusub ee Khaatumo State loo dhisayo. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhaga adeegay ama dhagaha ka furaystay hadalka garaadada ayaa xilligaasi waxa uu sameeyey xildhibaano isagu jeebkiisa inuu kala soo baxo oo uu ama ku matalayaba dhinaca SSC Khaatumo. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni xilligaa uu ogolaan lahaa, waxay noqon lahayd dastuurka Puntland in isbeddel uu ku yimaado, maadaama dastuurka hadda uu ogolaanayo in SSC Khaatumo oo kasoo jeeda gobolka Sool iyadu uu ogolaanayo in qayb ay ka noqoto maamulka Puntland. Dhinaca kalese waxay noqonaysaa haddii SSC Khaatumo sidaan ay kusii socoto in Puntland ay ku noqonayso culeys kale iyo sidoo kale in guud ahaanba hanaankii saami qaybsiga uu meesha ka baxayo. Waana sababta keentay in Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu warbaahinta la hadlo isagoo ku adkaysanaya in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Deni waxa uu markii hore qayb ka ahaa dagaalkii SSC Khaatumo ay kula jirtay Somaliland. Puntland markaasi waxa ay si buuxda u garab taagnayd SSC Khaatumo oo dagaalka ayay qayb ka ahayd. Balse xilligaasi Deni waxa uu filayey maadaama SSC ay ka madax banaanaatay Somaliland inteeda kale in Puntland si toos ay ugu biirayso, balse sheekadu ma aanay noqon oo waxa ay hoos tagtay dowladda federaalk Soomaaliya. Markaan miiska wadatashiga waxaa wada fadhiisan doona Puntland iyo sidoo kale SSC. Balse marka la fiiriyo, Puntland waxay ku tahay caqabad in SSC iyadu ay ka dhinac fadhiisato shirka NCC ee laga wada hadlayo xaaladda dalka. Shirka ugu horeeya ee Muqdisho ka dhici doona qeyb ayay ka noqon doonaan, waana lagu casuumay sida hore looga dhawaajiyaba. Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in arrinta SSC ay mudan tahay in si hoose loo dhameeyo, maadaama markii hore dagaalka ay ku wada jireen, haddana aysan ahayn in dagaalka looga baxo. Waxa uu tilmaamay Siciid in arrintaasi ay tahay mid khatar ah, loona baahan yahay in si hoose loo dhameeyo. Balse marka la eego dhinaca kale, markaan fiirino SSC Khaatumo, wax ka badan 2 sano waxa ay dagaal kula jirtay maamulka isagu iskiis isku magacaabay ee Somaliland, oo guud ahaanba ay u sheegeen inaysan diyaar u ahayn in Soomaaliya la kala qaybiyo. Puntland hadda waxay u muuqanaysaa in wadadii Somaliland ay ku socoto oo ay kala qaybinayso Soomaalida inteeda kale. Inta xilka uu hayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu mucaarad ku ahaa dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo cuskanaya ama eedeyntaba ka dhigaya in ujeedka ugu weyn kaga soo horjeedo ay tahay in dowladda dhexe ay jebisay hanaankii shuruucda dalka. Balse mar walba uu Siciid uu hadlo, waxa uu sheegaa in wadahadal uu diyaar u yahay, miiskana la isugu yimaado. Laakiin sheekadaas ma dhaafsiisna goobta uu ku hadlayo, makarofanka iyo dadka markaasi uu khudbadda u jeedinayo. Siciid Cabdulaahi Deni kama ahan in Soomaaliya la isku keeno, oo waxa ay ka tahay in Puntland ay noqoto budo gooni u tuman oo iyadu ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si kasta oo ay noqotaba.
Ma noqon karto Puntland sida Somaliland hadda goonida ugu istaagtay, maadaama iyadu siyaasiyiinteeda ay iyagu si buuxda u taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalkaa marka uu kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa durba bartiisa Facebooka jawaab culus ku bixiyey amaba ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali oo loo yaqaano Xoosh. Waxa uu sheegay hadalka madaxweynaha ee Puntland inuu yahay ama uu ku tilmaamo Siciid Cabdulaahi Deni jihodiid aan raalli ka ahayn in laisku hayo dowladda Soomaaliya. Misna waxa uu tilmaamay Xoosh in markaan uu u dhacay maamulka SSC oo qayb ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xoosh hadalkiisa waxa uu muuqday in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka xun yahay ee aqoonsiga dowladda dhexe ee Soomaaliya ee maamulka SSC Khaatumo. Daawade, adi aragtidaadu siday kula tahay?
Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garowe, waa ku celinaynaa: dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa, Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed, dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado.